Nin waayeela oo qoyskiisa aan ahayni ay ku korsadeen isagoo caruura magaalada Buffalo ee gobolka New York ee dalka Maraykanka ayaa 75 sano kadib waxa uu ogaaday inuu leeyahay walaalo kale. Muddo dheer waxa uu haystay in labadiisa waalid uu ahaa ilmaha keliya ee ay dhaleen. Dixon Hanshow ayaa waxa uu helay shahaado tilmaamaysay dhalashadiisa bishii Ogos ee sanadkani, waxaana uu ogaaday aabbaha rasmiga ee uu leeyahay, sida uu u sheegay warbaahinta. Kadibna waxa uu baadi goobay qoyskiisa. Hase ahaatee, mar walba waxa uu ogaa in aabbihii uu ahaa nin maadada fisigiska ka dhigi jiray jaamacadda Cornell, hooyadiina xoog hayaa ay ka ahayd waaxda cilmiga fisigiska ee jaamacaddaasi. Hase ahaatee, waxa uu ahaa ilmaha keliya hooyadii ay dhashay. Aabbihii ayaa guursaday haweeney kale oo u dhashay shan carruura iyo saddex kale oo uu korsaday, kuwaasoo ku nool magaalada Rochester oo ka tirsan gobolka New York. Maalintii shalay oo ku beegnayd ciidda Masiixiga ee 25-ka Disembar ayaa markii ugu horreysay waxa uu la dabaaldegay qoyskii uu ka dhashay, waxaana uu sheegay in farxaddiisa aan la qiyaasi karaynin. Inta badan waxa dhacda carruur la waayo marka la geeyo goobaha lagu koriyo, kuwaasoo wajaha dhibaato dhanka isirkaa, muddo dheerna ay ku qaadato inay ogaadaan waalidiintii dhalay, iyagoo mararka qaar mara hidasidaha DNA si loo xaqiijiyo qoyska ay ka soo jeedeen, xataa haddii la waayo waalidiintii dhalay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.